Ina adeerow, waa ceebaysanahay ee ii ceeb astur, hubka qayb ka mida qaado, qaybna ii soo dhiib. Sidaas waxaa yidhi madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo qodka telefoonka kula hadlay madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Waxaan qodobka koobaad ee barnaamijka kugula wadaagayaa maxaa dhex maray Siciid Cabdulaahi Deni iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Ma la isfahmay oo ma la israaca, mise waa la kala tegay oo waa la kala dhaqaaqa? Maxaase la iska yidhi xaaladda ku saabsan markabkii weynaa ee maalinnimadii shalay la qabtay ee hubka ugu badnaa siday oo ku wajahnaa magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya? Qodobka koobaad ee barnaamijka waxaan kugula wadaagayaa markabkii la qabtay shalay oo lagu soo xiray magaalada Boosaaso ee magaalo ganacsiga maamul goboleedka Puntland. Maxaa laga dhexela? Maxaa ku jiray? Hubku intee la eg yahay? Intee sacadadkiisu yahay? Waa kula wadaagayaa. Siciid Cabdulaahi Deni oo ku sugan dekedda magaalada Boosaaso iyo wasiiradiisii qayb ka midana waa kula wadaagayaa. Intaanan xogta iyo sharaxaadda gudagelin, waxaan codsanayaa muuqaalka inaad sii sheer garayso, si lamida barteeda Facebooka soo follow garayso, aragtidaada barnaamijka ku saabsanna commentiga aad nagula wadaagto, muuqaalkana aad leegarayso si uu meel fiican u gaaro. Soo dhawow. Xaaladda ku saabsan markabkii maalinnimadii shalay la qabtay waxay maraysaa meel xasaasiya. Dowlado badan ayaa ka hadlay, qaybo kamida ayaa ku eedeeyey qaybo kale, balse xogtaas intaanan aadin, Xasan Sheekh Maxamuud subaxnimadii hore ee saakay waxa uu diray ergo Siciid Cabdulaahi Deni u tagta oo kala hadasha hubka saaran markabkii shalay la qabtay. Siciid waa ku gacan sayray, waxa uuna yidhi waxaad wadaan waxaan ka garanaya ma jirto. Maanta ayay si toos ah iskula hadleen Xasan Sheekh Maxamuud iyo Siciid Cabdulaahi Deni. Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu yidhi: Siciidow, dalkii Soomaaliya waa ceebaysan yahay, anuguna waa ceebaysanaha. Si kasta oo aan isku hayno oo siyaasad aan iskugu hayno, maahan midaan mid naga dhex dhici karta, mana ahan mid suurtoobi karta oo suurtageli karta. Waxaan kaa codsanayaa wax allaalay waxaa rabta sheego, hubkii shalay la qabtay qaybo ka mida qaado, qaybta kalena magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya u soo dhiib oo soo saar markabka, soo fasax. Siciid Cabdulaahi Deni waxa uu ku jawaabay: weli maadan gaarin, welina kamaadan hadlin meeshii aan rabay. Hubkaan anaa qabtay, Puntland baan xukumaa, Puntland baa gacanta ku haysa, cid aan u dhiibayo iyo cid aan u dirayo iyo cid aan u socodsiinayo midna ma jirto. Waxay ku kala dhaqaaqeen dagaal iyo isfahanwaa, waxayna ku kala tageen eed midba midka kale uu u jeedinayo. Qadka telefoonkaas lagu wada hadlay oo ay ku wada hadleen Siciid iyo Xasanna waxa uu soo kordhiyey isfahanwaa iyo ma garanaysaa wada socod la'aan, nin walbana tiisa ayaa u muuqata. Siciid Cabdulaahi Deni waa la ogyahay meeshuu ku xiran yahay oo waa Imaaraadka Carabta. Haddana sidaas oo ay tahay, go'aankiisu waxa weeye inuusan hubkaan bixin, dhiibin, Puntland gacanta ku hayso, doorashana uu ku aado haddii cidi doorasho ku galayso. Xasanna hubkan waa keensada, qorshihiisana laba qodob buu ahaa. Waa midka koobaade in saldhiggii dayax gacmeedka uu dhisanayay Turkigu lagu meelmariyo, lagu dhiso, iyo midda labaad oo ah inuu ku galo doorasho lagu muransan yahay oo isfahanwaa ay ka dhex jirto. Waa qodobka labaadee, markabkii maalinnimadii galabtay waxaa lagu soo xiray dekedda magaalada Boosaaso ee magaalo ganacsiga maamul goboleedka Puntland. Siciid Cabdulaahi Deni iyo wasiiradiisii qaybo ka mid ah waxa ay ku sugan yihiin dekedda Boosaaso, waxaana lasoo xiray markabkii. Waxaa lasoo bandhigay qaybo ka mid ah hubkii tirabeelka ah oo uu siday. Gaadiidka keliya ayaa wuxuu yahay wax fara badan, weliba gaadiid kala duwane. Waa gaadiidka dabaabaadka ah oo beebayaasha loo yaqaano oo Turkigu in badan Soomaaliya uu siiyey oo uu keenay. Si lamida qoryaha waaweyn ee wax lagu gumaado waa saaran yihiin, qoryihii yaryaraa oo gaadiidka la saaro ayaguna waa saaran yihiin. Rasaastu ayadu waa ha sheegin oo warkeedu maba jiro, waa bad. Yacni meeshaan waxaa loo dhammaystiray hub dhammaystiran oo wax ka dhiman aysan jirin. Laakiin waxaad isweydiinaysaa markabka siday hubka intaa la eg oo cadadkiisu intaa tire la eg yahay oo haddana aan wadan garbo ama waxa loo yaqaano doomo ama maraakiib kale oo galbinaysa, ujeedkiisu maxay tahay? Waa midda labaade, Xasan Sheekh Maxamuud waa madaxweynaha Soomaaliya. Soomaaliyana waxay xaq u leedahay wax kasta oo ay dirsanayso inay keensato. Cunuqabateyntii hubkana waa la qaada. Balse ma kula tahay in loo sheegi waayo madaxweynayaasha isteedyada war hubkaasaa soo socda, xaggaasuu soo maraya, Soomaaliya iskale alla ogaado? Ayadana lama sheegin. Taasi waxay ka markhaati kacaysaa Xasan Sheekh Maxamuud qorshihiisu inuu yahay qorshe markii horeba kusoo bilowday wax aan la garanayn oo aan soo marin nidaam iyo structure caalamiya oo dunida ama hubka ama waxyaalaha kale la isku dhaafsiisto. Horey ayay ahayd magaalada Caabudwaaq ee waqooyiga gobolka Galgaduud laba gaari oo buuxa oo u shiraacan yihiin hub tirabeel ah oo weliba ay saaran yihiin qoryaha loo yaqaano dhashiikayaasha, beekaamka iyo buskoolado iyo rasaas bad ah in la keenay. Ma isweydiisa marka hubkii noocaas ahaa ciddii lahayd ma la hayaa? Maxkamad ma la marsiiye? Ma la saara? May. Taasi waxay ka markhaati kacaysaa Xasan Sheekh Maxamuud hubkii degmada Caabudwaaq lagu qabsaday inuu lahaa Liibaan Shuluq iyo rag lamidana ay wakiil uga ahaayeen inuu hubkaasu soo galo Soomaaliya, Itoobiyana laga soo iibiyey. Laakiin dowladdu waxay muujisay waxa la yidhaahdo waxaan malihiye, ciddii wadataa laga qabanayaayo, waa la qabanaya hubka, waa la aruurinaya. Weliba waxaa loo soo diray wafuudo kala duwan oo wasiire ah oo ka yimid magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya Caabudwaaq, waxaana la waayay hal aake, xataa hal buskoolad cid ka qaada. Waayo shacabkii baa birlaqaystay, shacabkii baa la kala tegay, xaggaad u raadinaysaa hubka? Marka hadda Puntland ka soo degay shacab ma birlaqaysan, intiisii ugu badnayd waxaa gacanta ku haya maamul goboleedka Puntland, madaxweynahooda iyo ciidanka intaba. Wax gorgortana iyo wax wada hadalana kamaysan gelin. Taas beddelkeeda waxay muujiyeen markabka inay soo xiraan, kabacdina hubkii la tiriyo, la dejiyo, ciidanka maamul goboleedka Puntland nafarta laga saaro, laguna ilaaliyo difaaca maamul goboleedka Puntland. Dad badan oo aan la xiriirnay oo ku sugan maamul goboleedka Puntland kana agdhow madaxweyne Siciid Cabdullaahi Deni waxa ay noo xaqiijiyeen hubkaas gorgortan iyo wadahadal inaan laga gelayn, balse uu maray wadadii la rabay, taasoo ahayd inay Puntland gacanta ku dhigtay, ciidankeeduna ay qaadanayaan, sidaasna uusan meel kale u aadayn. Taasi waxay ka dhigan tahay Xasan Sheekh Maxamuud markaan inuu lugaha kula jiro ceeb iyo fadeexo iyo layaab iyo amakaag aan caadi ahayn. Maalintii shalay ahayd ayuu kasoo degay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya isagoo caraysan, ilaa xalay ma seexan. Waxa uu xiriir toosa la sameynayay dowlado kala duwan, kuwaas oo uu dhahayay waxaad la hadashaan Siciid Cabdullaahi Deni, waxaadna ka qaadaan hubka. Barnaamijkayga habeenimo intaasaan kusoo gabagabaynaya. Intaa mid lamida noocaana ku kulmi doono, waa Ibraahim Culamo idinla sidaasiyo nabadgelyo, amaana Allah.
Waa kuwa kan, kuwaan bahalahan waa jiibab cusub oo casri ah. Taa calankaas calanka Turkiga ku sawiran bishii. Waa aragtaan nin tan waa ka taarikadeedii, waa jiib. Horey baan usii tegayaa, kuwa ka waaweyn oo kuwaan kasii casrisan baa saaran. Waa kuwa kan, kuwaan bahalahan waa jiibab cusub oo casri ah. Taa calankaas calanka Turkiga ku sawiran bishii. Waa aragtaan nin tan waa ka taarikadeedii, waa jiib. Horey baan usii tegayaa, kuwa ka waaweyn oo kuwaan kasii casrisan baa saaran.